Kullukum su'ala kullukum raacin wa kullukum
Wiilkan gurigiisa lagu dilay, beedkiisa lagu dilay, wixii dilin wax kor ka imaaday midna ma aha.
Ninkii dhiiggiisii uu qubahayo oo markii wiilkii dhacay oo hooyadii maamadii meesha joogto ku kor dhacay oo adeerna xabadii saan u gambaday, qofkii dhiiggiis qubahayo asxaana muslim hataa mugaleesmiya oo laabtoobkii ka qaadatay.
Wiilkan waa dhintay, Allahu naxariisto. Waxaan rabnaa dadkii dilay in gacanta lagu soo dhigo.
Dhanka gadaalna Macanuur xaggiisna ciidanaa joogo. Marka xabad markaa yeertay, cabbaar kadib, 2 sac kadib ay yimaadeen.
Kumaa kunaa joogta magaalada, amniga waa la sugi karaa. Wixii meesha ka jira anaku ma naqaan. Mar walbana in mataqaana guryaha laysku galo, laysku dilo, shacibka waa dhibaato. Meel walba kaamira ku xiran, CC kaamira jirto, mid la gafaayo ma jirto, mid la waayi kara ma jirto. Kaamirada waxaa meelaha loogu xiray wixii qaladaad wata, wixii qaladaad wato in qaladka lagu saxo oo lagu soo qabto. Haddii kaamira meel kasta ay ku xiran tahay, shicibka layska dilaayo, aan la soo qabahayn oo lagu raad joogaa la leeyahay, anigu dhibkaayna waay.
Kitaabka isku nin walbo kitaabka isku guriga ku dhaq. Faatax faatax u duceyno.
Mar walbana in mataqaana guryaha laysku galo, laysku dilo, shicibka waa dhibaato. Shicibka canshuurow dhiibaa, mucaarad maahan, dowladda uu taabacsan yahay. Marka waxaa la rabaa amniga in la adkeeyo. Dhibkan waa noogu soo naqnaqday, aadow noogu soo naqnaqday, laakiin ibtila waxay ka taagan tahay yaa dilay, yaa dilay, qofaa heebteeda la garanayn, qofaa heebteeda la garanayn, mid soconaysa maahan. Ama lagu raad joogaa, waa lagu raad joogaa baa mataqaana shicibkana ka dhigtay dhamaysay. Marka maadaama taas ay tahay, waxaa ka cabanaynaa dilkan maalayacne, shicibkan dilkan maalayacne 24-ka saac suuragal ma noqonayso. Dowladda waxaa ka codsaynaa in amniga ay sugto. Dowladda waxaa ka codsaynaa, ciidan waa joogaa, ciidan kumaa kunaa joogta magaalada, amniga waa la sugi karaa. Wixii meesha ka jira anaku ma naqaan. Waxaa ka codsaynaa dowladda mar labaad iyo mar saddexaadba, weynaha hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa rabnaa, ka codsaynaa inuu amniga shicibka la adkeeyo. Wiilkan waa dhintay, Allahu naxariisto. Waxaan rabnaa dadkii dilay in gacanta lagu soo dhigo. Dowladda ayadaa gacan weyn, dowladda ayadaa og, meel walba kaamira ku xiran, CC kaamira jirto, mid la gafaayo ma jirto, mid la waayi kara ma jirto. Kaamirada waxaa meelaha loogu xiray wixii qaladaad wata, wixii qaladaad wato in qaladka lagu saxo oo lagu soo qabto. Haddii kaamira meel kasta ay ku xiran tahay, shicibka layska dilaayo, aan la soo qabahayn oo lagu raad joogaa la leeyahay, anigu dhibkaayna waay, shicibka waa ku dhibtoodi. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaa u sheegaynaa, marka horeyso intii dhimata Allahu naxariisto. Wiilkan waa u duceyne, xabaalaha calamadaa joognaa, hadda waa duugnay, Ilaahay naxariis janna Allah siiyo. Laakiin bakaylaha wuxuu yidhaahdaa, la yidhi hadda ka hor, roobka kan igu da'ay mahe, kan soo socdaa aan ka qarqaraa, kan soo socdaa hadda dhex qabowgiis ahaayaa buu yidhi. Anaga hadda wiilkan dhintay waxaa noogu darata noogu soo socoto. Waxaan codsahaynaa shicibkii dadweynihii aan macnaha Muqdisho dega haddii aan nahay, amnigayna dowladda u dhiibina, Alla rasuulka soke. Waxaan rabnaa amniga in la sugo, shicibka loo daneeyo, shicibka loo daneeyo.
Nahay oo adeerkayna, waalidkayna xil shaqas ka imaaday. Xil waxaad 2 saaca waa 3 saac baray ahayd. Albaabkii uu garaacay, shabaqii albaab shabaqii ganjeel waaye. Markii shabaqii as furtay, asoo ganjeelkii gaarin, laba qofood dhinaca uu imaaday. Asi waxay mudaan tuugada wax fur as haysto oo albaabkaas furanaayo, hor as gelaayo. Albaabkii uu garaacay, wiilkan yaraa yimid, wiilkii yaraa ka furay. Wiilka markuu furay, midkan oo aniga waalidkayna oo adeer ah, albaabkii wuxuu maadaama la furay, waxaas watay sheeg adiga, waa kan laptopkii xoogaa la qabsaday. Nimankii oo midka laptop la qabsaday oo tuug ah labay ahaayeen oo bistool ku haysan. Meeshan waxaa jooga ciidanaa jooga meesha labada meel, guriga agtiisa oo kan laamiga oo furilo anuu dhow, dhanka gadaalna Macanuur xaggiisana ciidanaa joogo. Marka xabad markaa yeertay, cabbaar kadib, 2 sac kadib ay yimaadeen. Marka markii wiilkii oo kan laptop la dhigay, waxaa la rabay in isheeg adiga midka oo kaloo la dhigin oo isheeg adiga bistoolo soo baxsaday in qofkan madaxa ka jibo. Markaas oo wuxuu sameeyey wiilkan oo xoogaa qoortistaan u leexiyey, kadibna Wiilkana xabadii ku dhacday oo albaab ka furay. Wiilkan waa walaalkeyga, qofka laptop watan waa adeerkeyga, waalidkeyga. Dhahayo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar walbo waa Ilaahay mahadiisa, samarima Ilaah naga siiyo. Kaas waana waa meeshana ku dhaafay, qofkaas waana geeriyooday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan idin sheegaa, dad Soomaaliya nahay, Soomaali meel walbo joogto waa istaqaana. Marka qof adii tuurdaatid tooriyey ama xoogaa sheeg adiga, haddii laptop aa u baahantid, laptopkii qofkii waa dishay, meeda meeshka yaal qofaa dhacay laptopkii hataa beernaxa musulnimo hataa mugaleesmiya, Soomaalinimo hataa mugaleesmiya. Anke laptopkii ninkii dhiiggiisa uu hayo oo markii wiilkii dhacay oo hooyadii maamadii meel joogto ku kor dhacay oo adeerna xabadii saan u gambaday, qofkii dhiiggiis quubahay asxaana musulnimo hataa mugaleesmiya oo laptopkii ka qaadatay.
Kan saacadiisa dhammaatay. Waxaa dhibka iska joogaa ma wixii amniga marataahe oo amniga oo inay sugaan loo soo diray oo dowladda ka socdeen. Haddii ayaga waxay dhibaatay hayaan tuhunka oo annaga nahaayo, haddii annahu beesha wiilka laga dilay, haddii annahu tuhunka unaku naga haayo, waxa waaye dadka amniga sugoo loo soo diro dhinaca dowladka socdaa maragtaa wiilka aa u sababayna anaga. Waxa waaye maadaama laga gaabiyin caloolxumo oo taas oo ka weyn ma jirto. Dowladda waxaa ka codsaynaa inaa gacan bir ay ku qabato wiilkan gurigiisa lagu dilay, beedkiisa lagu dilay. Wixii dilin wax kor ka imaaday midna maaha. Waxaa codsaynaa annaga tabartayna shacab waaye, tabartayna waa yartay. Ninka gurigiisa lagu dilay haddii laiska dhow adkeeyo oo maragtaa waxba laga qaban, marka waddanka ammaankiisa ma laisku halayn.